Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xog laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in dhowaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda loo magacaabi doono in ay guddoomiyaal ka noqdaan saraakiil ciidamada qalabka sida ka socota oo hubkooda iyo gawaaridooda dagaal u dhan yihiin. Ciidamo kala duwan oo u badan saraakiil dhalinyaro ah oo garaado lagu tubay dhowaan ayaa hoos tagi doona Jenaraal Saadaq John, waxaana saraakiishaasi loo magacaabayaa guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka Xamar. Taariikhda iyadaa isqorta. Arrintan waa qorshe laga soo minguuriyey markii uu Maxamed Siyaad Barre talada dalka xoog ku qabsaday 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii. Waxa uu degmooyinka iyo dhammaan howlaha maamul ee dalka u magacaabay saraakiil militari iyo boolis isugu jiray, waxaana la laalay dastuurkii dalka iyo dhammaan shuruucdii dalka sida kii xorriyatul qowlka. Gobolka Banaadir waxaa isla bishii Nofembar ee sannadii 1969-kii loo magacaabay Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne. Muddo kadib waxaa xigay Gaashaanle Sare Cismaan Maxamed Jeele iyo Gaashaanle Sare Xasan Abshir Faarax oo iska kala dambeeyey, kuwaas oo gacan bir ah ku qabtay shacbiga magaalada Muqdisho. Haddaba Madaxweyne Farmaajo oo jidkaasi ku socda ayaa waxa uu dejiyey qorshihii lagu howlgali lahaa si magaalada Muqdisho uu wuxuu doono ugu samaysto, waxaana la magacaabi doonaa dhammaan saraakiishaasi, kuwaasoo la imaan doona amar degdeg ah iyo bandow joogto ah. Waxaa la hubaa in Saadaq John iyo guddoomiyaasha cusub ee gobolka Banaadir, kuwaasoo wata baabuurta dagaalka ee cabdibilayaal iyo baroome ay qoryo ku rakaban yihiin, in ay waxay doonaan ka samaysan doonaan magaalada Muqdisho oo ciday doonaan dili doonaan, ciddii ay doonaana dhibaatayn doonaan, waana afgembi si hubaysan ku imaanaya. Warkaasi waxa uu si lama filaana shalay uga fakaday ilaa ay maantana ku dhow in xilka laga qaado guddoomiye Cumar Filish. Guddoomiyaha isagoo hadlaya ayuu sheegay in ay xilka kala wareegi doonaan saraakiil ciidan oo cabdibiliyaal wata guddoomiyihii degmadiisa wax lagu dila, iyadoo cidda wax dilaysa iyo cidda xukminaysa ay amarada hal meel ka wada qaataan. Guddoomiye Cumar Filish waxaa la sheegay inuu maqlay in rag ciidan ah degmooyinka loo dhiibi doono, laakiin wuxuusan ogeen inuu isaga ka mid noqon doono kuwa xilalka laga qaadi doono. Arrinkani waxaa in muddo ah ka wada shaqaynayay Jenaraal Gafow, Jenaraal Xijaar, Fahad Yaasiin, Jenaraal Saadiq iyo taliya ku-xigeenka cusub ee booliska. Waxaa afka la qabtay Jenaraal Zakiya oo uu hadal ka soo fakaday markii ay tiri waxaan waa inqilaab, waxaana loo sheegay inaysan saxaafadda mar dambe la hadli karin, lagana yaabo in shaqada laga eryo kadib markii loo sameeyey marmarsiyo. Hadalkii ka soo fakaday guddoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado, degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro, mas-uulaa loo samaynaa. Nin sargaalaho militariho cabdibilayaashihiisa iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiye uga dhigayno, ballankaan qabno kaas waa.
Haddaba arrinka marka uu halkaasi joogo, waxay u muuqataa in Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay in uusan xilka si sharaf leh u wareejinin, dalkana geliyo dagaalo sokeeyo oo lagu hoobto. Haddii Farmaajo uu sharaf dare xilka uga dego, wuxuu ka mid noqonayaa madaxweynayaashii dalka soo maray oo ay isku reerka ahaayeen, kuwaasoo aan xilka kaga degin si nabadgelyo ah. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wuxuu ku yimid doorasho xor iyo xalaala, waxaana xukunka qaab taariikhi ah ugu wareejiyey Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cadde. Balse Cabdirashiid inta uusan muddaxileedkiisa dhammaysan ayaa maalin cad la toogtay, aakhirana loo diray. Kadib waxaa xukunka xoog ku qabsaday Maxamed Siyaad Barre oo ay Cabdirashiid dhalasho ahaan hal beel ka soo wada jeedaan. Xoog ayuu ku yimid, isla xoog ayaa lagu saaray oo kuma bixin doorasho iyo nabadgelyo. Kadib Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa xilka si sharaf leh ugu wareejiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, asagana dhibaatooyin culus ayuu dalka ka geystay. Ciidamada Itoobiya ayuu caasimadda soo geliyey, calankii Itoobiya ayuu madaxtooyadii qaranka ka dhex taagay. Dagaalo lagu hoobtay iyo dhibaatooyin culus kadib, Cabdulaahi Yuusuf si sharaf dara ah ayuu xilka uga tegey oo doorasho iyo nabadgelyo kuma bixin. Haddana waxaa jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yimid doorasho xor iyo xalaal ah, xukunkana waxaa si sharaf leh ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba Xasan iyo Shariif ay labadiisa garab taagnaayeen markii xilka lagu wareejinayey. Dhibaatooyin badan iyo caburin fara badan uu dalka ka geystay waa looga sabray, asagoo lagu tixgelinayo maandheedka uu haysto muddada uu madaxweynaha yahay. Balse sida ay hadda wax u socdaan, waxaa muuqatay in Farmaajo uu dalka ku wado dagaalo sokeeye iyo qalalaaso, balse ugu dambayntii waxa uu mari doonaa halkii ay mareen madaxdii tolkiisa ahayd ee isaga xukunka uga horreysay. Bilaha Oktoobar iyo Nofembar ee sanadkan 2019 waxaa Muqdisho iyo New York ka kala dhacay shirar caalami ah oo ku saabsan wax ka beddelka xaaladda murugsan ee dalka aafaysay saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Shirka koowaad wuxuu ahaa shirka madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana ka soo baxay war murtiyeed lagu tilmaamay howlaha hortabyada ahaa ee la rabay in la fuliyo ka hor doorashada 2020, hase yeeshee ilaa ay hadda aan la fulinin, sida dhammaystirka dastuurka, sharciga xisbiyada iyo sharciga doorashada. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca howlaha qaranku u qabsoomi waayeen waxaa lagu tilmaamay.
In ay tahay khilaafka daba dheeraaday ee ka dhex aloolshan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada muddo ku dhow 2 sano. Wakiilada beesha caalamka waxay ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si degdeg ah iyo fulinta howlaha hortabyada leh ka hor bisha Juun sannadda 2020. Shirka labaad wuxuu ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasoo loogu dooday warbixinta sanadlaha ahayd ee Guddiga Khubarada Qaramada Midoobay, Panel of Experts, oo lagu soo qaaday dhacdooyinka caqabadaha khatarta ku ahaa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, xadgudubyada xuquuqda muwaadiniinta, ku xadgudubta cunaqabateynta hubka iyo dhuxusha, hor istaagga gargaarka aadamiga, musuqmaasuqa maaliyadda iyo xasaradaha kale ee dhacay sannadihii 2018 ilaa 2019. Warbixintu waxay tilmaamtay in weerarada iyo khasaaraha ururka Al-Shabaab ay kordheen oo weliba ay xoogaysteen, iyo khilaaf ba'an oo ka dhex alooshan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sababta ugu weyna ay tahay in dowladda federaalka ay afduubatay natiijooyinkii doorashooyinka dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo weliba Galmudug. Warbixintu waxay hoosta ka xariiqday in haddii khalalaasaha ka taagan Galmudug lagu xalin waayo wada hadal iyo tixgelin dhex marta xoogagga siyaasadeed ee Galmudug, taasoo la qiyaasaya xasilooni dare dhaawacda nabadda iyo horumarka deegaanka. Warbixintu waxay sheegtay in Al-Shabaab ay ku guulaysatay abuuritaanka maamul canshuur, nabadgelyo iyo garsoor ka horeeyay kan dowladda federaalka iyo samaynta qaraxyada dalka gudihiisa. Warbixintu waxay sharaxday musuqmaasuqa iyo boobka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay dowladda federaalka mas'uulka ka tahay iyo 15 qofood ee lagu dilay iyo baaritaankii lagu inkiray. Warbixintu waxay xustay gaabiska iyo maamul xumada ka taagan maamulka hubka iyo rasaasta iyo agabka ciidamada dowladda federaalka. Golaha Ammaanka wuxuu soo saaray go'aan dowladda federaalka ugu baaqayo in ay deg deg u qaado tallaabooyin ay ugu horayso wada hadal iyo wada shaqayn ay la yeelato dowlad goboleedyada si wax looga qabta dhibaatooyin badan, islamarkaana joojiso afduubka doorashooyinka dowlad goboleedyada, islamarkaana la baaro musuqmaasuqa doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacay Disembar 2018. Golaha Ammaanka wuxuu cusboonaysiiyey cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Shirka saddexaad wuxuu asna ka dhacay Golaha Ammaanka ee New York, waxaana la dhegaystay warbixinta 3 biloodlaha ah ee wakiilka Qaramada Midoobay ka diyaariyo xaaladda siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo bini'aadanimada. Golaha wuxuu dhegaystay wixii horumar dhacay iyo caqabadaha taagan. Warbixintu waxay aad ugu nuuxnuuxsatay dib u dhaca iyo welwelka laga qabo qabashada doorasho hal qof iyo hal cod ah dabayaaqada 2020, iyo khilaafka iyo kala taagnaanta ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo curyaamiyey waxqabadka dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada. Golaha Ammaanka wuxuu dowladda federaalka ku booriyey in ay wada hadal iyo wada xaajood heshiis la yeelato dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, baarlamaanka federaalka, madaxda xisbiyada siyaasadda iyo weliba aqoon-yahanada. Saddexda shirba waxay walwal iyo walaac badan ka muujiyeen isku arrimo badan, kana soo jeediyeen talooyin iyo baaqyo isku mid ah, hase yeeshee waxay ku dhaceen dhaga xiran. Nasiib daro, halkii laga sugayay isbeddel, sixitaan, garwaaqasho iyo tixgelin baaqyada iska soo daba dhacaya, dowladda federaalka waxay labalaabtay dagaalkeeda ku wajahan dowlad goboleedyada, ku tumashada dastuurka iyo sharciga, iyo afduubka doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta, iyo weliba hurinta colaadda Galmudug. Shacabka Soomaaliyeed waxaa xukumaya dowlad sharci diid ah oo samadiid ah oo nabaddiid ah oo taladiid ah oo weliba heshiis diid ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.